Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV, barnaamijku waa Diiradda Shabeelle. Waxaan ahay Cabdicasiis Guuleed. Qodobada barnaamijka Diiradda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka oo cambaareeyay weerarkii Kismaayo ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo shaaciyay in weerarka hotelkaasi lagu qaaday ay ku geeriyooday in ka badan 26 ruux oo ay ku jiraan dad ajaanib ah. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qoysaskii ka geeriyoodeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaaladii oo sheegay inay helin wax xaquuq ah ilaa hadda. Barnaamijka kugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah haweenka ay ka geeriyoodeen ciidankaasi oo aan idiin soo gudbin doono xilli ay booqasho ku yimideen xarunta TV-ga Shabeelle. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan magaalada Muqdisho waxaa jira nololo dadka ay samaysteen. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa oday waayeel ah muddo dheerna iibinaya roodhiga. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qeybaha dambe. Qodobadaas iyo wixii kale kusoo kordho intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Diiradda Shabeelle ayaa daawan doontaan ee la socda. Barnaamijkan haddoo idin dhaafan waxaa dib aad uga daawan kartaan baraheena bulshada ee YouTube-ka iyo Facebook-a ee Shabeelle TV.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Wahagaageen daawadayaal, ugu horeyn aan ku bilaabay sida hordhaca barnaamijkeena aad ku daawanayseen, guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii Kismaayo ka dhacay, iyagoona tacsi u diray ehelada iyo dadkii ku geeriyooda weerarkaasi. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka waxyeeladu ay kasoo gaadha weerarkaasi ee hadda isbitaalada ku jira in gargaar caafimaad loo fidiyo. Haddaba nala daawada qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo tacsi diray.
Mahadcelinaya guddoonka golaha shacabka oo tacsiya tiiraanyaan leh u diray dhacdada foosxumeeda ku dhacday gobolka Jubbaland. Waxaan la qabaa guddoonka, aad baanan ugu xumahay wixii shalay dhacay. Ummadda Soomaaliyeed meel Allah meesha joogaan waxaan ugu dardaarmaya sabar iyo iimaan Allah ka siiya inta dhimatay, inta dhaawacmatayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiya, Ilaahayna Soomaaliya ka badbaadiyey shiddo dhib ka socda.
Magaalada Kismaayo waan uga mahadcelinaya guddoonka dareenka shacabka iyagoo ka tarjumahaya. Waxaan leeyahay dad labeyntii Soomaaliya ayaa halka ku baxay. Waxa aan soo xusuustay qaraxii Shaamey 14-kii Oktoobar. Waa khasaaraha la gaaray oo midaan qila loo hayn. Waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo sidii amniga loo sugi lahaa.
Dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu si kulul u cambaayay weerarkaasi, isagoona guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey dadkii ku geeriyooda weerarkaasi. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay fal argagax leh. Haddaba guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu u tacsiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka reer Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay weerarkii argagixisada ay ku qaadeen hotel ka mid ah hotelada ku yaalla magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay Jannaatulfirdowsaha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaah waxaan ugu baryaynaa in si degdeg ay usoo kabadaan, usoo kabtaan. Eheladii iyo qaraabadii oo ay ka dhinteen ama laga dhaawacmayna ayagana samir Ilaahay ha siiyo, aamiin.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Dhinaca kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in weerarkii ka dhacay hotelka Cascase ee magaalada Kismaayo inay ku geeriyoodeen in ka badan 26 ruux ay ku jiraan dad ajaanib ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyay khasaaraha weerarkii gelinkii dambe lagu qaaday hotelka Cascasey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 26 qof ay ku dhinteen weerarka, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, isagoona sheegay in dadka ku dhintay ku jiraan qaar haysto jinsiyadaha dalalka saddex qof oo Kanadiyaan ah, hal qof oo British ah, hal qof oo Amerikaan ah, laba qof oo Tanzaniyaan ah. Madaxweynaha waxa uu kaluu sheegay in laba qof oo u dhalatay waddanka Shiinaha ay ka mid ahaayeen Dadkii ku dhaawacmay, kuwaas oo hadda xaaladooda ay wanaagsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu sheegay in ragga weerarka soo qaaday ahaayeen afar qof, kuwaas oo mid ka mid ah uu hoteelka isku qarxiyey, mid kalena isaga oo nool ee ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen, halka labada kalena ay toogasho ay ku dileen. Weerarka ayaa ku bilowday weerar ismiidaamin ah oo uu fuliyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna kooxo hubeysan ayaa gudaha u galay hoteelka la yidhaahdo Cascasi. Saraakiil ka tirsan maamulka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in dadka ku waxyeelooba weerarka ay ahaayeen dad deganaa hoteelka oo ay ku jiraan xildhibaano iyo saraakiil kale. Sida ay saraakiisha ay sheegeen, dadka ku dhintay hoteelka ayaa waxaa ku jiray gabar Soomaali Kanadiyaan ah oo joornaalista ah iyo weliba ninkeeda iyo weriye Soomaaliyeed oo ka tirsanaa telefishinka SBC islamarkaana u shaqaynayay idaacadda Ergo. Gabadha wariyaha ah oo Hodan Naaleeye iyo ninkeeda Fariid Jaamac Suleymaan oo mar ahaa wasiirka ganacsiga ee Jubbaland ayaa ku jira dadka la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Weerarka ayaa waxaa laga soo badbaadiyey qaar ka tirsan xildhibaanada halkaa ku sugnaa. Hodan Naaleeye oo ku dhalatay Soomaaliya sanadkii 1976-kii, hase ahaatee nolosheeda inteeda badan kusoo qaada dalka Canada, waa gabadh Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee samaysa shirkad warbaahineed kadib markii ay samaysay telefishin Integration oo barnaamijyadiisa ay ku jihaysnaayeen Soomaalida. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa cambaariyay weerarka argagixisnimada ee Jimcihii ka dhacay magaalada Kismaayo. Xogayaha guud ayaa tacsi u diray qoysaska dadkii naftooda ku waayey weerarka, kuwa ku dhaawacmana waxa uu u rajeeyey caafimaad inay helaan. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay taageerayso sidii Soomaaliya mustaqbalka nabadgelyo looga dhalin lahaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Waagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle qeybihiisa dhexe. Wuxuu idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hortegay baarlamaanka Soomaaliya, isagoona warbixin ka siiyey xildhibaanada golaha shacabka qorshe howleedka wasaaraddiisa iyo hinsharciyeedka ku aadan dhanka gaadiidka. Hadda wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka inay soo dedejiyaan sharcigaasi.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, labada sharci ee wasaaradda idiin soo bandhigtay maanta waa kuwo laga shaqaynayay muddo dheer, xag qoraal iyo xag isweydaarsi aqooneed oo dhammaantoodaba ku qotomay sidii Soomaaliya u heli lahayd shuruuc horumarsan oo casriga maanta ah la jaanqaadi kara. Waxaa la tashi ballaaran lala yeeshay Wasaaradda Cadaaladda, Xafiiska Garyaqaanka Guud, Gobolka Banaadir, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo dhammaan maamul goboleedyada, waxayna dhammaantoodba ka guteen waajibkii uga aadanaa intaan golaha wasiirada la horgeyn hindise sharciyeedkan. Labada hindise sharciyeed waxay tixgeliyeen intii qoraalkooda uu socday xaaladda maanta ay ku sugan yihiin jidadkeena iyo dib u dhiska ay u baahan yihiin si ay uga soo kabtaan burburka xoogga leh ee ka soo gaaray sanadihii dagaaladii sokeeye iyo dayactir la'aantii ku dhacday, taasoo aan baaxaddiisa la soo koobi karin. Arrintaas waxay ku kaliftay wasaaradda inay si degdeg ah ula timaado hindisayaal loogu gogol xaarayo shuruuc hadaynaysa howlaha dib u dhiska ay wasaaraddu go'aansatay inay dhaqso u hirgeliso, maalgashina ugu raadiso deeq-bixiyayaasha diyaarka u ah inay Soomaaliya gacan ka siiyaan xagga dib u soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay jidadku ugu horeeyaan. Waa dadkii, mudanayaal iyo marweyn, shuruucda inay yihiin saldhigga horumarka bulshada iyo tiirarka hawl kasta oo la qabanayo. Sidaa darteed, hindise sharciyeedka waddooyinka Soomaaliya waa aasaaska aan ka duulayno markaan ka shaqaynayno dib u dhiska waddooyinka qaran, kuwaasoo isku xiraya daafaha waddankeena, fududaynayana isdhaafsiga ganacsiga iyo isku xidhka golaha ee gobollada dalka iyo waddamada nala deriska ah. Dib u dhis lagu sameeyo waddooyinkeena ma imaan karo haddaan horta la dejin oo aan dhidibada loo aasin sharciga nidaaminaya howlaha dib u dhiska waddooyinka iyo hirgelinta barnaamijyada la xiriira. Aragtidaas ayaa keentay inaan wax walba ka hormarino diyaarinta labadan hindise sharciyeed oo idin hor yaalla maanta. Dhanka kale, sharciga dib u dhiska waddooyinka qaran waxaa ku xiran oo ku lamaanan in la helo xeer nidaaminaya xadaynta iyo cabirka xamuulka ay gawaaridu ganacsiga qaadayaan si loo yareeyo shilalka gawaarida ganacsiga ku yimaada Iyo jeer, kuwaasoo tan iyo burburkii dalka ka dhacay galaafanayay naf iyo maalba, iyadoo ay sababtuna tahay inaysan jirin qawaaniin xakameynayay xadgudubyada keenaya shilalka soo noqnoqday ee bulshada u soo jiidaya xanuunka khasaare iyo dhaqaale iyo nololeed. Taasi waxaa weheliyaa in xamuulka xaddhaafka ah ay ku keenayaan jidadka inay si dhaqso ah u tayabeelaan ayna u keenaan cimri degdeg. Wasaaradda iyadoo ka gaashamanaysa arrimaha kor ku xusan, ishana ku haysa mustaqbalka fog, waxaa qasab ku noqotay inay soo diyaariso hindisi sharciyeed nidaaminaya arrimaha xamuulka iyo xadaynta cabirka baabuurta oo barbar yaalla hindisi sharciyeedka dhismaha waddooyinka Soomaaliya, si loo helo shuruuc iskaabaysa oo dhinac walba ka dheelitiran. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, hindise sharciyeed labadan hindise sharciyeed ay soo koobo waxtarkoodu waxay wax badan ka tari doonaan baahida dalka iyo dadka. Waxay yareynayaan shilalka iyo gadoonka gaadiidka oo khasaaro badan ka soo gaara ganacsatada. Wuxuu dib u soo celinayaa adeegga bulshada ee burburay. Wuxuu dardar gelinayaa dib u dhiska dalka. Wuxuu qaranka ka caawinayaa dejinta qorshayaal horumarineed si dalka uu ula jaan qaado horumarka adduunku gaaray. Wuxuu beegsanayaa taabagelinta qorshaha horumarinta qaranka ee loogu yeero National Development Plan, sidoo kale hiigsiga himilooyinka horumarka waara. Labadan hindi sharciyeed waxay kaloo gacan ka geysanayaan mustaqbalka dhow beegsiga ajandaha isdhexgalka qaaradda Afrika iyo kan Geeska Afrika intaba. Waxay sidoo kale fududayn doonaan islamarkaana kor u qaadi doonaan dakhliga dalka soo gala. Anigoo mahad ballaaran u jeedinaya dhammaan intii ka soo qayb qaadatay diyaarinta labadan hindise sharciyeed, gelisayna dadaal iyo isxilqaan aan kala go' lahayn, mid shakhsiyadeed iyo mid maaliyadeedba. Waxaan sidoo kale, anigoo og dareenka idinku jira ee xilkasnimada leh iyo mas'uuliyadda baaxadda leh ee aad waddanka u haysaan, idinka codsanayaa inaad iga guddoontaan labadan hindise sharciyeed oo isku lamaanan oo qiimaha leh, si aad uga baaraan degtaan una siisaan oggolaanshihiina, si ay noogu fududaato inaannu ka shaqayno barnaamijyada horumarineed ee la xidhiira dib u dhiska waddooyinkeena iyo daryeelka shacbigeena. Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay fursadda aad ii siisay inaan soo hor istaago golahan sharafta leh. Waxaanu dhammaan Ilaahay nooga baryayaa inuu na haleeshiiyo towfiiqda.
Waagaa keen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Iminka haddii aan eegno qoysaska ay ka geeriyoodeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhintay dagaaladii ka dhacay Muqdisho iyo gobollada dalka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inaysan helin wax xaquuq ah ilaa hadda.
Waxaan jeedinaa dowladdu inay dar yeesho agoonta ciidanka qalabka sida. Waan liidanaa, inay liidashada naga celiso. Raggayaga yaanaan xasuusanin kii noo dila iyo ka kale iyo isku kaa mid noqon. Waan ka codsanaa.
Qoysaskan ayaa waxa ay ka cawdeen inaanay helin tixgelin maadaama ay raggooda lagu dilay dagaallo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la galeen ururka Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in maxkamadda ciidanka qalabka sida ee warqad u soo qortay oo ku aadan in saraakiishii ka geeriyootay ehladaasi inay helaan xaquuqdooda, balse ilaa hadda aysan ka helin taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaana la daawataan qaar ka mid ah haweenkaasi oo nagu soo booqday xarunta TV-ga Shabeelle, islamarkaana ka waramay cabashadooda.
Waa Faadumo Nuur Buubshe. Waxaan meeshaan u imaaday in aan ka doodo xaquuq la'aan naguna haysato ilmaha agoonta oo aabahood ku dhintay Dhanaane, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Dhanaane. Aabahood miinaa loo dhigay, gaarigii uu wato waa la qarxay. Meydkiis waxaa la keenay isbitaalka xoogga, kadib waa la aasay. Dowladdu waxay ballan qaaday in ay ilmaha xaquuqdoodana siinayso. Taliyaha ciidamada xoogga Indhaqarshe, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaan leenahay xaquuqdeennii aawe? Ilmaheena 8 bilood guryihii kirada waana lagu haystaa. Aabahood wou dhinto, meel kale wax naga soo galayaan ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa inay haddii wax ay noo haayaan ay xaquuqdeennina siiyaan, haddii aysan noo heynin ay noo caddeeyaan, maadaama ilmaha wax aan siisana aan la'nahay, meel aan la aadnana aan la'nahay, ay waxbarasho u baahan yihiin, ay u baahan yihiin xaquuq dhinac kasta ah, caafimaad. Waa ogaan, waad arki, waa la yaabi kartiin hooyo ilmo hayso oo wax walba ay u baahan yihiin, way ka xanuunsan karaan. Guryihii nooga baxaana la dhahay.
Wax aan siiyaan la ahay. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa jawaab degdega inuu naga siiyo arrintan. Cabdi Aadan Cabdi wuxuu ka tirsanaa guutada koowaad, wuxuu ka tirsanaa guutada koowaad, ururka afaraad. Wuxuu ahaa xidigle gudanaya waajibkiisa shaqo. Wuxuu ku dhintay Dhanaane. Wuxuu dowladda usoo shaqeeyey in badan, wuxuu usoo qabtay shaqooyin badan. Wuxuu ahaa nin 24-kaa sac shaqadiisa ka shaqeeya oo aan meelo kaleeta, nin daacad uu ahaay sidii laga yaqaana asaga.
Markaad la xiriirtay taliska ciidanka iyo weliba maxkamadda, maxay idin dheheen?
Taliyaha ciidamada cagta Odowaa Yuusuf Raaga waxaan ugu tegay Jasiiro. Waxaan dhahay xaquuqdeeni meel ku sheeg, xafiiska iigu imaa wuu dhahay. Taliyaha qaybta waa u tegay. Taliyaha qaybta xaquuqdiini waa la heli doonaa, iska sabra oo dhahay. Waxaan tegay taliyaha ciidamada xoogga oo laga dhigay taliyaha ciidanka cagta. Xafiiskiisa ciidanaa naga celiyey. Gaashaandhigga haddaad tagtid albaabka kama geli kartid, madaxtooyada sidoo kale. Waxaan tixgelin la-aan ku aragnay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa albaabada joogo.
Marka maxkamadda maxay idin dhahday?
Maxkamadda warqad maxkamadda caddeynaysa waa wadanaa. Wax walba oo ciidanka xaggiisa micnaha waraaqad ahaan nooga xayiran waa noola soo dhameeyey. Xaquuqdii uun keliya baan la'naha.
Marka xaquuqdan imise bilood ay idinka maqan tahay?
Bishii sideedaad ayaa lagu jiraa. Bishii 11aad aa lacag noogu dambeysay. Bishii sideedaadaa hadda lagu jiraa. Intaas wax xaquuqa dowladda, ama raashin ha ahaato ama iidaan ha ahaato ama mushaar ha ahaato, intaba kama haysano.
Marka qof mas-uula oo ilaa hadda aad u tagteen oo jawaab idin siiyo ama ballanqaad aad hesheen ma jiraan?
Wax mas-uula oo nala hadlay annaga warqad, ninka markuu dhinto waxaa la geeyaa Fiyaamo. Taliyaha Fiyaamo markaan tagnay wuxuu dhahay dowladday ku maqan tahay xaquuqdiini. Waad aragtaan ilmahan hadda way xanuunsan yihiin, waxaan dhakhtar ku geeyay xataa ma haysto.
Ugu dambeyn maxaad codsan lahayd marka?
Waxaan codsanaa, waxaan leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliya asagaa mas-uul ka ah ilmaha agoonta. Ninkii u shaqeynayay dalka iyo dadka wuxuu ku dhintay difaaca asagoo waajibkiisa shaqo gudanayo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, xisal wasaaraha in ay xaquuqdeeni meel kusoo sheegaan. Haddaysan wax noo haynin waxba idinma hayna dhahaan, si ay ugu qancaan nimanka difaaca ku jiro.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuuro Sabriye Khayre. Anigu waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda geeriyooday isagoo u shaqeynaya dowladda Soomaaliya. Wuxuu ahay laba xidigle. Wuxuu ku geeriyooday muxuu ahay isbaarada Shabeelle. Markuu geeriyoonayay wuxuu soo qabtay nin nin dilay ayuu keenay qaybta. Markuu laabtana qaraxaa loo dhigay. Marka waxaan macnaha dowladda ka codsanaya in macnaha ay xuquuqdiisii ilaa 8 bilood aan la'nahay oo waxna la siiyey aysan jirin. Wiilkayga wuxuu ka tegay laba caruura iyo aniga, asagaana ii shaqeyn jiray. Markas meel kastoon tagnana wax hadda macnaha naga qabanayo codkeena ma aanan arag. Marka waxaan rabnaa in xuquuqdii caruurtii, waxbarashadoodii, noloshoodii. Anigaasa hadda oo waxba aan aqoona u shaqeeyo oo ilaa anigana wiilkayga ula sugan jiray. Marka waxaan rabaa xuquuqdoodii in meel noogula sheego ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre.
Waan gartay. Ma jiraan meelo aad tagtay ama saraakiisha dowladda ugu sareyso oo aad la xiriirtay si ay macnaha jawaab kaa siiyaan arrintan?
Haa, maxkamadda waa tegay gobolka xatee Sheekh Cabdulaahi waa u sheegay. Wuxuu yiri maxaa dhacay, maxay ku maqan tahay xuquuqda ilaa hadda? Wuxuu wacay Cali Goobe, ninka oo qaabishan muxuu ahay agoonta. Wuu ii diray. Waxaan ugu tegay muxuu ahay meeshan oo ah meeshan macnaha gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga waa u tegay. Wuxuu yiri waa sax, waa ii timid hadda, laakiin waxba ma aan haayo, anaa kuu yeeri doono. Qaybtana waa tagnay dhowr mar, waxna qabanaa iyo wax micnaha wax noo qabanaana waa weyne.
Marka wiilkaaga keliya ma aha xaquuqda ka maqan tahay, ciidamo kalaa jiro ayaga. Marka ma jiraan kuwo xaquuq hela ma jiro oo iyaga saasoo kaleeta aad aragtay oo la siiyey, mase dhammaantood idin wada maqan tahay?
Aniga 27 qofood oo nala wada saxay oon wada soconay, kulli way ka cabanayeen inayna helin Ma aanan helinaynin qayba xataa hadda isla soconay intaasan anigu arkay.
Markaa madaxda u tagteen oo aad aragtay, jawaabtay ku dhaheen maxaa ka mid aad?
Lacagtaas way maqan tahay ee sugta, waxaan ahayna ma dhihin annaga.
Ma jiraan taliyaha ciidanka oo kale oo xoogga dalka ama aad la kulantay, madax sare oo aad la kulantay oo aad weydiisay?
Maya, ani wax hadda madaxa oo aan shiiqaas ahayn oo u tegay iyo ninka qaabishan muxuu ahay lacagta cid aan ahayn anigu maarag. Maraan waxaan tegay gaashaandhigga, saraakiisha joogta oo waa u tegay, waxayna dhaheen muxuu ahay lacagtaas way maqan tahay, dadka dhanay ka maqan tahay.
Marka hadda maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa xuquuq la-aantaas oo aan ilmaheen waxaan ku nooleysana aanan haysan oo aan sugayna intaas oo nala yiri macnaha ilmaha laydin biilaa, muxuu waxbaa laydin siinaa, wax nala siinaana ma aragno, waxa aan haysanana male. Annaga asaga aniga wiilkayga asaga ii shaqay jiray, guri joogtaan ahaa, ilmihii anaa haay, haddeer gabdhihii dhal way ii wada tuureen, anaa haay.
Marka ugu dambeyn madaxda Soomaaliyeed oo ugu sareeya madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale dowladda maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanaa in xuquuqda nala siiyo oon muxuu ahay carruurta waxbarasho iyo nolol intaba waxaan haysana ma lahan.
Maxkamadda waad tagteen, waraaqaha ka wadataan, maxkamadda maxay idin dhahday?
Maxkamadda wuxuu dhahay maxaa dhacay, lacagtan weli ma helin miyaa? Ma helinaa eri. Wuxuu wacay wili ninkaas qaabishan, macnaha sargaalkaas qaabishan lacagta bixinteeda. Kolba waxay isdhaheen ma aqaani, waa ii diray. Hadduu ii dirna wuxuu yidhi aniga ilaa intaas lacag ilaa 8 bilood ima soo gaarin, hadday isoo gaarto anaa ku wacaa.
Kadib maxkamadda ma ku laabatay?
Maya, kuma laaban.
Yarkii oo u qaabilsanaa agoonta ciidankana jawaab makuugu soo celiyey mase aad mala hadashay?
Maya, jawaab iguma soo celin.
Ani waxaa la yidhahaa Hibe Xuseen Dhimbil. Wadaadka sargaalka ah Cabdulqaadir Ibraahim Cabdulle Maxamed aa iga dhintay. Wuxuu iiga tegay 11 caruur ah oo midkaa yara igala socda naa kaluu ka dhalay, hadday noo soo tuurtay tiri wadaadkaagaa dhalay oo haysta caaniyo haddaa waxba laygu siinin. Marka anaa idhi anaa haysanaya oo ila joogaa hadda. Waxaa igu yar aniga 7 jir oo xanuunsan oo ka tegtay oo haddaan ka imid doona soo wadin. Intanaa ku xigta, qaar dugsi saray dhigtaan, qaar dugsi hoosey dhigtaan. Ninkaas oon xaquuqdiisii maalintii la dilay isagoo wuxuu tegay meel la yidhaha guutada loo raray koowaad ee 12-ka Abriil. Waxaa la geeyey Dhanaane. Dhanaane waxaa la yidhi waxaa laga soo qabanayaa tirakoob. Wuu raacay isagii saraakiil dambe kolkii dambeba ka daba raacatay ay israaceen. Isagoo guriga usoo socda dhexda loo galay, Xamarweynaa lagu dilay isagoo guriga soo gaadhin. Markii la dilay, Allah u naxariisto, bishii waxaa la dilay 11, bishii koowaad 31-deedii, maalin khamiisaad. Haddii la dilay wax xaquuqa oo ciidanka aan ku helay ma jirto. Waxaa la yidhi tirakoob baa dhacaya, waxaa layni geynayaa Dhanaan. Waxaan tegay aniga meel la yidhaha Gasiira oon u tegay. Waxaa la yidhi agoonta meelaa la iskugu imanaya. Aniga, Cumar Dheere xaaskiisii, naagta ninka la yidhaha Cabdi Cali Jamaame, saraakiil badan oo la yidhaha nin la yidhaha Cadow, saraakiil badan baan ahayn oo ku dhammaatay magacaa Dhanaana meesha la yidhaha. Kabacdi waxaan tegnay, waxaa la yidhahay hogaanka ciidanka warqadani ka timiday, maxkamadda aad. Maxkamaddaan aaday, warqadaan kasoo samaystay, waan nimidnay, wax nala hadlaan weynay. Waxaan tegnay meel la yidhaaho Fiyaamo aa lanoogu tegay. Waxaa lanaga qaaday akoona laynii fura, lacaga laynii soo daynaa lanidhaha. Ilaa waqtigan bil isagu lahaa koob bishii koowaad wuu lahaa iyo maanta bishii lix, bishii lixaad socoto, bishii toddobaad socoto, wax lacag oo xaquuqoon helay male. Marka dowladda waxaan leenahay ragga yagii muxuu ku dhintay? Maxaa dhaxaleen haysanaa? Maxaan ku xasuus weynaa dalka iyo dadkay u dhinteen? Maxaa xasuustii ay noogu ilowda dowladdu? Saraakiisha hadhana waxaan u sheegayaa maanta ka aan ka damqanin in annagana berri saas oo kale ay haysato. Naagaa loo keenay raggoogii oo googo-ay. Maxaan ku haysanaa xaquuqa? Xaquuqdayada waxaan rabnaa hadday tahay xildhibaan iyo hadday wasiirro iyo hadday shacab yihiinba in laga hadla xaquuqdayadii oo xaquuqda agoonta la daryeelo. Madaxweyne wuxuu yidhi dalka ha loo dhinto, laakiin xaquuqda dadku ka tegay aaway? Aan weydiinaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka. Intaasba aan waxaan ka rabnaa xaquuqda ciidanku lahayna meel la saaro. Waan baahannahay. Iskoolada waa la iiga soo dareeriyey carruurta. Hadda iskooladu way xidhan yihiin. Bilihii hore waxaan ku dhiibay wixii tacsi la iigu keenay dadkii yaqaanay ama qaraabadiisa ah, laakiin hadda dugsigii qur-aanka oo kale waa la iiga soo dareeriyey. Shan ay dhigata, shantaba waa la soo caydhiyey. Waxaan ka rabaa markaa dowladdu inay xaquuqdeediina siiso.
Oo xuquuqda ay ciidanku ay u ballanqaaday agoonta ay ka tegaan nin difaacii ku dhintay oo waxba aan laga dhigaynin. Waxaan rabnaa inay dadka dar yeesho oo meel u samayso agoon hadday yihiin ay xidhiidhiso oo xuquuqdii ragga iyagu lahaa meel ay noo saartaan rabaa.
Marka ma jiraan madax aad la hadasheen oo aada u sheegteen cabashadiina?
Way jirtaa. Waxaan nidhi aniga hadda daraadoo kale waxaan tegnay meesha la yidhaaho gaashaandhigga, ma gelaysiinaa lana dhahay, iska noqda. Haddaan nimidna wax noo qabanaya sarkaalka la hadashama hebel hebel ahaa. Waxaan idhi annaga haddaadna dar yeeshaan iniga kuwiini saasaa berri loo yeelaa. Aniga iyo dumarka saraakiisha ay ka dhinteen jananada ah ee googominadu layse waa israacnay, waa wada soconnay. Wax sargaaloo na daryeelayna maanaan arko, xitaa noo fadhiisiiyey bal xasuus nacam ciidan noo dareemay maanaan arag. Ha, marka waxaan ka rabnaa dowladdu inay istashato oo xaqa xuquuqdayadii ayna siiso. Ha.
Warqadihii maxkamadda marka dib ugu laabateen agoontoo kale jawaab ma ka hesheen?
May, maxkamaddu wayna soo bixisay, la aadaa lana dhahay qaybta ay leeyahay agoontu. Sidaan ugula soo noqonay hoggaanka ciidankaan nimidnay, waxba lanagama dariyeen, waxba lanoogama qabanin. Ilaa hadda waa sugaynaa wax jawaaba. Daraatoola agoomaha qaarkood ay usoo dhaceen lacago, waa raadinay, fiyaamaan aadnay, wax saraakiiloo annaga ku xidhaasano hayna mala lana dhahay. Ha.
Marka dadka lacagta ay ka maqantay saraakiisha keliya mise dhammaan ciidankii dhinto?
Maya, anigu horta intaan hubo waa saraakiisheeda. Anigu inta is urursan, dadku is urursanayaa moogtahay. Saraakiisheedii adu hiblaaye ma heshay, adu ma heshaan isnidhaahna, sababtoo ragga iyagu saraakiil ahaan saraakiisha way saaxiibka iskugu sii dhow. Marka inagu saasaan isku wareysan, haddaan agoon nahay meelaan iskugu nimaadna, naadu wax ma heshay, anu saaka wax ma helin aan isnidhaahna. Dadka qaarkeed qaaraaba dabkooga aan shidan karin oo anagu saakana adiga dabka anigu iga shidan yahay noo kari aan isku nidhaahnaa, hadduu adiga kuu shidan yahay. Waxaan jeedinaa dowladdu inay dar yeesho agoonta ciidanka qalabka sida. Waan liidanaa, inay liidashada naga celiso. Raggayaga yaanaan xasuusanin, kii noo dila iyo ka kale iyo isku kaa mid noqon aan ka codsanaa.
Waagaageen daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka Diiradda Shabeelle ayaan soo gaarnay. Magaalada Muqdisho waxaa jira dad noloshoodu ay ku tiirsan tahay ka ganacsiga iyo sameynta roodhiga ama rootiga oo inta badan noloshooda ay ka soo saaraan. Cabdi Casiis Xuseen waa oday waayeel ah, muddo dheerna iibinaya rootiga. Waxa uuna ka waramayaa muddadii uu iibinayay waxyaabihii uu kala kulmay. Waxaana la kulantay waryaheena Safo Cusmaan oo la sheekaysatay.
Laakiin ma lee yaqaana Cabdicasiis iyo guddoomi bis ay yaqaaniin reer Xamar Weydo.
Cabdicasiis, imise sano ayaa ku guda jirtay ka ganacsiga rootigan?
Wallaahi ilaa mudda ku jirnay, dadkii hore isla shaqo jirnay, saddex lix ruux leeba ku joognaa. Islaan Khadiijo mooye la yidhaho reer Aweeska ah, iyo mid Dhagoolka la yidhaho shaqada hadda iskaga tagay, mid Jeeri la yidhaho hadda suuqa ku jiro. Saddexdayna hadda ka dambaynay suuqleydii hore. Ilaa muddaa soo shaqaynay shaqadan ilaa toddobaatameyadii ilaa hadda. Waa waxay u jeedeen waa gaariga rooti wax saaran yahay, inkastoo meel la isku waraystay oo lama dhexdiis tahay oo duruufta nagu kaliftay. Marka wixii ganacsi ina hadda adakoo nasoo salaamay maanta inaan xoogaa odayna ahay inuu wax liiga sheegsheego waa iskiiga fiican tahay. Rootigan wax hadda ganacsigiisa waa lagu batay. Waqtigii hore dad yaroo tirsanaa gada jiray, hadda laakiin ganacsiga waa batay. Dadkii ilaa meel kastaba waa qof kastaba ganacsi oo galay, suuqu waa weynaaday, luuq kastaa la dhigay. Maalijoog iyo nolol maalmeeda un leeyahay ma ogey wax horumar oo leeyahay oo guryo laga dhisay iyo xataa natiijiino oo horey looga gaaray iyo wax midna ma jirto. Waa un bariis la dirir iyo xoog ku nool nin la xoogsata waa sidaas waa shaqadiisa.
Waa gartay. Markii hore iyo hadeertaanbo waad ku guda jirtaa ka ganacsiga rootigan. Imise ayaa maalintii ka soo saari jirtay?
Waqtigii hore been alla ku lacagaa ka soo saari jirnay, laakiin dad xisaab oo anaka ma xisaabtamin oo kulley ilaa intii ku diidan waa ku soo ilmo korsannay ilaa alxamdulilah ilaa da'daana ku soo gaarnay. Ilaa shaqadii waqtigii sanuuda kumiitaan oo kuu sheegay toddobaatameyadii ilaa hadda ku dhex jirnaa. Haddana waaba 100 xabo miiska iska saaray ma ogey rooti aniga maba gado, habeenna ma gado, subaxna waa waqti 6 saacba waa iska raa, waxaanan iska xanuunsaday ahay. Fadhigan hadda sidii dowladdii Maxamed Siyaad u burburtay ilaa halahana suuqleyda fadhiga ka qayb galay. Waqtigii hore moota wada jiray.
Shabeelle 1000 xabo rooti asaari jiray, jidka 30-ka maqaayado badan u qaybi jiray, moota wada jiray, baar kastoo la furaa kii maarata hambeegar adduunya wax laala waxay laga dalbadaa gey jirnay. Nin habeen iyo maalin socdoo shaqaysanaho, xoogsanaho, boodaho, dhacaho, adiga ku ilmo korsanaha ahay. Waa alxamdulilah, waxaa waaye ilmo korsi iyo ninkii xisaabtamaho wax meel ka dhigtana waa wax waa ka dhoofsan karay, mase wax waa adiga basiibo wax waa ka gada karay. Laakiin hadda anaka Ilaahay mana waafajinin. Alxamdulilah, waa basiibadii uun iskaga jirnaa. Rootigiina waxaa waaye waa hadda ganacsigii dadkii waa batay.
Waa gartay. Markii hore iyo hadda markaa 100-kan xaboo kale imise lacag ayaa maalintii kaasoo gasha? Haddii ayse kaasoo gasho, ma tahay wax dabari kara qoyska ee nolol maalmeedkaaga?
Maya, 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 maya. Meelo kale in waxa Ilaahay naga siiya iyo iskaalshadaas u jeediinay iyo suusuumankan hadda uun xoogaa markii suuqa la isku soo batay dhinacaas u wiiqday. Marka kuwaas uun haddii waxa yaroo jajab uun ka helna ma ogiyey iyo meelihii iyo waxii uun hadda jirkayna Ilaahay ka soo gooyo, adiga macnaha adiga wax noo soo tuutuuro iyo ma ogi wax hadda macnaha adiga oo kan nacfi oo leeyahay male. Waa suuqa waa maali joog le waaye, maali joog waaye.
Waa gartay. Idinka miyaa samaysto ama waxaad ka soo qaadataan goobo kale?
Wallaahi dadka dad isfahmi waaye. Ninka oo burka suubsana iyo ninka waxgada waa laba ruux oo saaxiib ah, waa laba ruux oo isu calool furna ahaayeen. Ilaahay dee ku diidin waxaa waaye dad macnaha kala ganacsana isu garaaba. Markii qofka khasaarana garabka qabanaya ahayd, laakiin hadda garab qabasho ma jirto. Haddii 50 xaba ka soo qaaday waxaydii ayaa ku yaallo. Marka lagu hadlo hoostooda ka soco waaye wax hadda macnaha oo natiijiina oo lemaala luuq kastana waa lagu hayaa. Badeecada ganacsiga waa batay, Ilaaha badi. Dadkii waxaa waa wada baagamoodo waaye, shaqo wada doon waaye, qoltiyon wada raadis waaye. Marka saas la ajligeed aniga wax yaraa laga gadaaba suuqan hadda waxaa ila tahay haa reer Xamar Weyne wax ka fadhiya aniga le ka jiro. Waana ku xanuunsaday oo fadhigan waa waqtigii hore waa soco jiray. Waatan ii jeedin lugahayda sida goonta u barareen caloosha cagaariyu ashuu iyo adiga fadhigan oo kursigana unsaanna yeela. Waa alxamdulilah, haddana waa iska caawa. Qof iska xanuunsanooba 20 beri hataa sariiraa jeefayo hadda laba soo fadhiis suuqa maba joogin baan.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka Diiradda Shabeelle oo xilligan oo kale aad ka daawato. Sidaasi nabadgelyo. Haddii barnaamijkan idin dhaafo, waxaad dib uga daalacan kartaan baraha bulshada aan ku leenahay ee Shabeelle TV iyo weliba YouTube-ka oo isna ah Shabeelle TV. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.